السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan noo bilaabanayo xiisadeeni ahayd atarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, gaar ahaan alfiqhu. Fiqhiga waa fahamka diinta, lisafi athaani alibtidaa'i. Maanta waxaan soo gaarnay oo ka bilaabaynaa addarsu alkhaamis, oo cashirka shanaad ayaan ka bilaabaynaa. Cashirka shanaad wuxuu ku saabsan yahay shuruudu salaati, salaada shuruudaheeda. Addarsu alkhaamis, oo cashirka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay shuruudu salaati, salaada shuruudeeda. Salaadu, sidaa ogsoontihiin, waa xiriirka ka dhexeeyo Ilaahay iyo addoonka. Qofka muslimka ah waa qof dukado. Qofka aan dukanin salaad waxaa waaye islaamka nasiib kuma lahan. Sidaan hore usoo marnay, waxyaabaha la xisaabin doono salaada ayaa ugu horeyso. Hadday qofka salaadiisa wanaagsanaato, camalkiisa oo dhan uu ficnaanaa. Salaada marka arrin weyn waaye. Maanta waxaan qaadanaynaa salaadaas shuruuday leedahay, salaada ansixideeda. Marka qofka inay salaadaas ka ansaxdo oo rabo, shuruuddaas waa inuu kasoo baxo. Cashirka maanta marka wuxuu ku saabsan yahay shuruudu salaati, salaada shuruudeeda. Lisixati salaati shuruudun tisca. Lisixati salaati, salaada ansixideeda, shuruudun, shuruud ayay leedahay, shuruuddaasoo tiscatun oo sagaal ah. Lisixati salaati, salaada ansixideeda, shuruudun, shuruud ayay leedahay, shuruuddaasoo tiscatun sagaal ah. Sagaalka shardi aan baqaadano. Alwalu, shardiga koobaad salaada shuruudeeda, alislaam. Qofka diinta islaamka waa inuu ku jiro. Falaa tasixu min alkaafiri, salaada kama ansaxaysa gaal. Salaada gaal kama ansaxayso. Maxaa yeelay? Lianna camalahu gayru maqbuul, camalkiisa lama aqbalayo. Lianna camalahu, gaalka camalkiisa, gayru maqbuulin, waa midaanan la aqbalaynin. Lambarka labaad, athaani, shardiga labaad, alcaqlu. Qofku waa inuu wax garanayo, caqli oo leeyahay. Falaa tasixu min almajnuuni, qof waalan salaada kama ansaxayso. Maxaa yeelay? Liannahu marfuucu lqalam. Majnuunka ama kan waalan qalinka ayaa laga kor qaaday, waxba looma haysto. Qalinkii oo wax loo qori lahay camalka waa laga kor qaaday qof waalan. Lambarka saddexaad, attamyiiz. Athaalith, shardiga saddexaad, attamyiiz, kala soc waa inuu leeyahay. Falaa tasixu, kama ansaxayso salaada, min asagiiri, qof yar, alladii qofkaasoo laa yumayizu, aan kala sooci karin, bayna alxasan, wax qurxan, wax wanaagsan, iyo walqabiixi, wax xun. Wax wanaagsan iyo wax xun ma kala yaqaano. Qofkaas yar oo dhalaanka ah salaada kama ansaxayso asigana. Lisixati salaati, salaada ansixideeda, shuruudun tiscatun, sagaal shardi ayuu leeyahay. Salaada inay ansaxdo yaa sagaal shardiyaa aa ku xiran salaada inay ansaxdo oo la aqbalo, Ilaahay kaa yeelo. Alawal alislaam, qofka inuu diinta muslimka ku jiro, islaamka, diinunaa diinu lislaam, waa inuu ku jiro. Falaa tasixu, kama ansaxayso, min alkaafir, gaal kama ansaxayso waay. Maxay gaalka ugu ansixi la'dahay? Maxaa dhacay? Lianna camalahu gayru maqbuul. Lianna camalah, camalkiisa oo samaynaayo, gayru maqbuulin. Salaad bis ma ahan, camal wanaagsan oo dhan haddoo sameeya Ilahay kama aqbalayo. Lambarka labaad, athaani alcaqlu, qofka inuu waxgarad leeyahay, waxgarad, wax garanayo. Falaa tasixu min almajnuun, qof waalan yaah salaada kama ansaxayo. Liannahu, maxaa yeelay, marfuucu lqalam, qofka waalan waxaa laga kor qaaday qalinka ayaa laga kor qaaday. Lambarka saddexaad, athaalith attamyiiz, kala sooc waa inuu leeyahay. Falaa tasixu min asagiiri, qof yar kama ansaxaysa salaada, qofkaasoo Alladii laa yumayizu, aan kala sooci karin, bayna alxasani, wax wanaagsan, iyo walqabiixi, wax xun. Salaada shuruud ayay leedahay. Lisalaad shuruud ayuha طulaab, lisalaati shuruud. Kam haadihi shuruud? Shuruuddaas waa imisa? Tiscatu shuruud waay. Sagaal shardi ayaa laga rabaa. Sagaalkii waxaan ka soo qaadanay saddex shardi. Alawalu alislaam, qofka inuu diinta islaamka ku jiro. Falaa tasixu asalaatu min alkaafir. Gaalaan dukana haddoo dhaho, gaal qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn iyo maalinta qiyaamo, ma ka ansaxaysa waay. Maxaa yeelay Ilaahay camalkiisa kama aqbalayo waay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan usoo gudbinaynaa, usoo hormarinaynaa oo u keenaynaa maalinta qiyaama wuxuu sameeyey camal gaalka, markaasaa waxaa laga dhigaa ebir. Qofka hadduu gaal yahay salaada kama ansaxayso, zakada kama ansaxayso, weysada kama ansaxayso, acmaasha islaamka oo dhan kama ansaxayo, liannahu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah aa laga waayo wa ana muxamadan rasuulullah. Midka labaad alcaql. Qof waalan oo ku dhuftay maanta, waaba ku dhuftaba qofki, qaylada iyo waxaa xaar iyo kaadi ma kala yaqaano, isku daraa, hooyadiisoo dilaa. Qofka ka hor imaado waa qof asiga dhan xanuunsanoo qalbigiisa dhan maqan, caqli ma leh, majnuunaa la lahaa kaasoo kale. Majnuunka asigana waa laga kor qaaday. Nabigeena sal slam dembi looma qoraayo. Nabiga sal slam wuxuu yihi rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka ayaa laga kor qaaday. Saddexdaas waxaa ka mid ah qofka waalan, marfuuculqalam waay, macnaha qalinkii oo camalka loo qaban lahaa ma leh, waa laga dahay, waxba looma qabanayo. Marka qofka xanuunsan waxaa la rabaa inaad ku dayata, lama rabo hadduu wax kugu dhufto iskaaga adkaysa, ka leexo, wax kale ha ku dhufanin. Haddii oo maaragtay yaa u duceey. Majnuunka saas waay, rufica canhu lqalam, qalinka waa laga kor qaaday. Midka labaad, midka saddexaad atamiis, qofku waa inuu kala soc leeyahay. Qofaan wax kala sooci karin oo yar oo xaqa iyo waxa wanaagsan iyo wax xun aan kala saari karin, yaa qofkaasoo kale asigana salaada kama ansaxayso, salaada maba gaarinba weli, naftigiisa marfuucu lqalam waa, qalinka waa laga kor qaada naftigiisa. Lisixati shuruudi salaati, salaada shuruudeeda ansixideeda, shuruudun tisca, lisixati salaati shuruudun tisca. Saddexdan horaan ka qaadanay. Alwalu alislaam, alwalu alislaam, kownu shaksi musliman. Falaa tasixu min alkaafiri, gaalka ma ansaxayso. Maxaa yeelay lianna camalahu gayru maqbuul, camalkiisa ma la aqbalayo. Athaani alcaql, qofku inuu wax caqli lahaado. Falaa tasixu, salaada kama ansaxayso min almajnuun, liannahu maxaa yeelay marfuucu lqalam, qalinkii loo qori lahay ma loo haysto, waa laga kor qaaday. Athaalith attamyiis, qofku waa inuu kala soc leeyahay. Falaa tasixu, kama ansaxayso min asagiiri, qof yar, alladii qofkaasoo laa yumayizu bayna alxasani waalqabiix, wax wanaagsan iyo wax xun aan kala sooci karin. Weli waxaa noo socdo shuruud salaa, salaada shuruudeeda ayaa noo socdo. Alraabicu, midka afaraad, rafcu lxadath, xadathka waa inuu iska kor qaado. Xadathka waxaa waaye wuu soo kaadiyey, wuu soo saxarooday, xadatha aa ku dhacay qofki, inuu iska kor qaado. Seen iskaaga kor qaadayaa? Wa huwa rafculxadathka laguu sheegaayo alwuduu, waa inuu soo weysaysto. Qofaan weyse qabinaa waan dukanaa dhahay, laa tasixu salaatuhu, salaadiis ma ansaxo. Alkhaamisu, midka shanaad, isaalatu najaasati, najaasada waa inuu ka zuuliyaa, min albadani, jirka waa inuu ka zuuliyo, wathawbi, marada waa inuu ka zuuliyaa, walmakaani, booska uu ku dukanayo waa inuu ka zuuliyaa weeye. Asaadisu, midka lixaad, satru lcawra, cawrada waa inuu qarsado. Qof qaawan waa dukanaa dhahay, Salaadiisa kama ansaxaysa. Alraabicu rafcu lxadath. Xadadka waa inuu iska kor qaado. Xadadka waxaa waaye qofkii wuxuu soo sameeyey ama wax weysada jebiye uu soo sameeyey, waa inuu waxaas iska kor qaado. Wa huwa alwuduu, waa inuu weyse qaataa qofka. Alkhaamisu, midka shanaad, isaalatu najaasa. Najaasada waa inuu zuuliyaa. Min albadani, jirka waa inuu ka zuuliyo. Wathawbi, marada waa inuu ka zuuliyaa. Walmakaani, booska uu ku dukanayo najaaso waa inay lahayn. Asaadisu, midka lixaad, satru lcawra. Cawradiisa waa inuu qarsadaa. Salaada markay ansaxayso shuruudii ayaan weli ku jirnaa. Shardiga afaraad, ashard araabic min shuruudi sixati salaa, rafcu lxadath. Xadathku waxaa waaye qofka waxaa ku imaada xadath yar ha ahaado. Xadathka yarka waa wax weysada buriyo. Yaa waa hurday, waa soo kaadiyey, waa soo saxarooday, hilib geeloo cunay, xadathaa ku dhacay. Qofkaas waa inuu iska kor qaado xadath yar. Xadathka weynna waa janaabo. Hadday janaabo ku dhacdo, xadath weyn qubeysaa ku waajibaya markaas. Marka xadathkaas waa inuu iska kor qaado. Waa midda koobaad. Waa midda afaraad. Midda shanaad, isaalatu najaasa. Qofka asigoo najaaso saaran salaada ma dukan karo. Najaasadana waxaa laga zuulinayaa saddex meel. Min albadani, jirkiisa. Jirkiisa waa inuu nadiif yahay, waa inuu meesha ay cawrada ah waa inaysan najaaso lahayn, waa inuu soo dhaqaa. Jirkiisa waa inay najaaso soo gaarin, waa inuu dhaqaa. Midda labaad waa marada. Maraduu xiran yahay. Haween haddee tahay jalbaabkeeda iyo saakadeeda, hadduu rag yahayna surwaal iyo shaatiga iyo qamiiska, waa inuu kasoo zuuliyo najaasada. Marada waa inuu ka zuuliyaa. Almakaan, meesha uu ku dukanayo, almakaan, makaanu salaa, waa meelaan najaaso lahayn. Meel nijaaso leh kuma dukan karo, salaada kama ansaxayso. Waxaasoo dhan salaada kuma ansaxayso. Midda saddexaad, satru lcawra. Midda lixaad, cawrada waa inuu qarsado. Cawrada wiilasha iyo gabdhaha waa kala duwan yihiin. Cawrada oo la qarinayo wiilasha waxay ka bilaabataa xudunta, xudunta ilaa jilibka, xudunta ilaa jilibka. Markuu salaada dukanayo intaas waa inay u qarsan tahay. Garbaha way iska banaanaan karaan, asagoo garbo banaan waa dukan karaa, laakiin waxaa fiican inuu maro iska gashto. Laakiin waxaa laga wadaa cawrada waxay ka bilaabataa xudunta ilaa jilibka, intaas waa inuu maro ka wato. Haddii oo waxaa fiican maro korna inuu iska saarto. Gacmaha way iska banaanaan karaan, ilaa jilbaha wixii ka hooseeya way iska banaanaan karaan, qaybtan kore waa iska banaanaan karaan. Gabadhaa kuu soo hartay, kulluhaa cawra, iyada dhan cawro waay, waa inay iska qariso ilaa wejiga iyo labadan gacmood. Labada gacmood kafkan hore iyo wejiga intaas hore, intaan hore cawro maahan, intaas way ku tukanaynaa. Laakiin inta kale waa inay iska qariso. Lugaha xataa way qarinaysaa, iyadoo lugo qaqawanoo macnaha lugaheeda soo baxsan yahay salaada kama ansaxayso. Ogow, lugaha waa inay qarisaa, hoos waa inay marada u dhigto. Marka cawrada, yacni satru lcawra, salaada waa asal, ma dukan karti adoo saas samaynin. Shuruudu salaa ayay ka mid tahay. Alraabicu, midka afaraad, rafcu lxadathi. Rafcu lxadathi, xadadka waa inuu iska kor yeelo. Xadadka sidoo iskaga kor yeelayaa? Wa huwa alwuduu. Lambarka shanaad, alkhaamis, shardiga shanaad, isaalatu najaasa. Najaasada waa inuu ka zuuliyaa min albadani, saddex meel, wathawbi walmakaani. Lambarka lixaad, satru lcawra. Cawrada waa inuu qariyaa. Weli waxaa noo sii socdo shuruudu salaa, saddex kale ayaa noo dhiman, sagaal waaye. Saddexdan kale fiiri. Asaabicu dukhuulu lwaqti. Shardiga toddobaad, dukhuulu lwaqti, waa waqtiga inuu soo galo. Dukhuulu waqti salaati, salaada waqtigeeda waa inay imaado. Salaad duhurka waqtigeeda waan soo baranay, salaada casir, maqrib, cishaa, subax waqtigeeda waa in la gaaraa. Cashirkan kii ka horeeyaan kusoo baranay awqaatu salawaati almafruuda, salaadaha waajibka ah xiliyadooda. Mid walba xilligaa u sheegna, sooma ahayn? Xilligaas waa in la gaara. Dukhuulu waqti salaa, waqtiga salaada waa in la gaaraa. Hadda waqtigaan la gaarin haddaad dukatid, salaadaas ma ansaxayso. Athaaminu istiqbaalu lqibla.
Qiblada waa in loo jeesta. Qofka qibladii meesha u jeesan lahay waa inuu ku dadaalo. Lambarka sagaalaad oo ugu dambeyso, attaasic, anniyatu, waa inuu niyeysta. Waay niyada maxaa la dhahaa? Maa hiya niya? Wa hiya niyadu casmu lqalbi, waa in oo qalbiga ku guntaa oo ka go'aansadaa calaa ficli shayi, waxaan inuu sameynayo. Attaasicu, shardiga sagaalaad, anniyatu. Wa hiya niyadane casmu lqalbi, qalbiga waa inuu ka go'aansadaa calaa ficli shayi, shaygaas inuu samaynayo waa inuu qalbigiisa ku go'aansado waay. Shuruudan yaa weli waxaa noo sii socdo shuruudu salaa, salaada shuruudeeda. Midda toddobaad waxa waaye dukhuulu waqti salaa, waqtiga salaada in la gaaro. Waqtigii aan soo maraynay oo xiliyadii muxadadka ahaa waa in la gaaraa. Wa dukhuulu waqti salaa, lama ogolo salaadan xilligeeda la gaarin in la dukado, oo maba ansaxaysaba salaadaas, ma jirayso. 5 saacaan dukanaa duhur dee dhahdeed ka waran, maqribkii aan qorax soo jeeda dukanaa haddaa dhahdeed ka waran, waxaas dhan ma ansaxayso. Lambarka sideedaad, istiqbaalu lqibla, meesha qiblada u jeeda waa inuu u jeestaa dhinaca qiblada ay ka jirto. Hadduu garan waayo waa gaar, hadduu garan waayo waa gaar, laakiin waa inuu ku dadaalaa qiblada meeshay u jeedsan lahayd. Masaajida hadday waddanka jiraan waaba caadiba, laakiin meel oo meel masaajida aan ka ag dhoweyn camal oo uusan asigana aqoonin, waa inuu ku dadaalo waay qiblada inuu u jeesto, inuu ku dadaalo waay. Marka waa shardi salaa, salaada shardigeeda way ku ansaxayso. Lambarka sagaalaad, niyada. Niyada maxaa la dhahaa? Maa hiya niya? Niyada waxaa la dhahaa casmu lqalbi calaa ficli shay, qalbigaada inuu go'aansado waxaan inuu sameynayo. Niyada in lagu dhawaaqo ma banaano, bidco waayo. In salaada markii la dukanaayo qofka oo dhaho naweytu, dadka qaar macnaha fiqiga Shaaficiga ayaa qabee ayaa dadka u nisbeeyaan, laakiin sida saxda ah ma qabo. Dad mutaakhiriin oo dambe ayaa keenay, waana bidco. Macnaha salaada markii la dukanayo waxay dhahayaan Allahu akbar, salaada lagu bilaawdaa, waxay ku bilaabayaan naweytu usallii farada salaati duhri arbaca rakcaatin adaa'an mustaqbila alqibla lilaahi tacaala ma'muuman, Allahu akbar. Maxaa laga wadaa? Niyadiya, niyadiiuba ku dhawaaqaya qofka. Naweytu, ani waxaan niyeystay haddaa ahay magaceyga, usallii inaan dukado arbaca rakcaatin, afar ragca inaan dukado salaata duhr, inaan arbaca ragcaatin, afar ragco dukado, adaa'an, anigoo waqtigeeda gudanayo, mustaqbila alqibla, weliba qiblada u jeesan. Imaam haddaa tahay imaaman oo dhaha, ma'muum hadduu yahay qof la dujinayo ma'muuman oo dhaha, anoo lii dujinayo. Hadduu keligiis dukanayana munfaridan, keligay anuu dukanayo, lilaahi tacaala, ilahay dartiisaan u dukanaya, Allahu akbar oo dhaha. Marka niyadaas qalbigaa loogu talagalay. Niyadaas dee loogu talagalay qalbiga. Qalbigana laguma dhawaaqo waxa ku jiro, qalbigay gasho. Salaada inay tahay salaad duhur, afar ragca ee tahay, Ilaahay u dukanaysa dartiis. Casir haddee tahay saas oo kale waa niyeysanay. Maqrib inaad saddex ragca dukanaysid qalbigaada la gelinaysaa. Casmu shayi casmulqalbi, qalbiga waa inuu go'aansado calaa ficli shay. Waxaasaa niyada la dhahaa. Niyada marka laguma dhawaaqo. Asaabicu, midka toddobaad, dukhuulu waqti salaa, xilliga salaada waa in la gaaro. Athaamin, istiqbaalu lqibla, qiblada waa in loo jeestaa. Attaasicu, anniya, qofka waa inuu niyeystaa. Wahiya niyadane casmu lqalbi calaa ficli shay, qalbiga waa inuu go'aansado waxaas inuu sameynayo. Cashirkan su'aalihiisa ayaa u gudbaynaa, as'ilatun wa tamaariin, su'aalaha cashirka iyo tababarkiisa. Su'aasha koobaad, kam shuruudu salaati? Salaada shuruudeedu waa meeqa? Imisa? Tirada bisaa lagaa rabaa. Su'aasha koobaad, kam shuruudu salaati? Salaada shuruudeedu waa meeqa? Su'aasha labaad, limaada laa tasixu salaatu? Salaada maxay uga ansixaynin min alkaafiri, gaalka? Limaada laa tasixu salaatu? Salaada maxay uga ansixaynin min alkaafir? Gaalka maxay salaada uga ansixaynin? Sabab. Su'aasha saddexaad, limaada laa tasixu? Salaada maxay uga ansixaynin min almajnuuni, qofka ku dhuftay oo waalan? Su'aasha afaraad, maa hiya niyatu? Niye maxaa la dhahaa? Maa hiya niyatu? Su'aalahan waxaa la rabaa in laga jawaabo.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الأول: شروط الصلاة 9.
اسمي شريم. الجواب الثاني: لأن عمله غير مقبول.
Aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta aan ku baranay addarsu alkhaamis, shuruud asalaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.